Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa shan system ama qaab oo xoolaha loo dhaqo. Waxaan ogsoonnahay in ay xooluhu yihiin meesha faa'iidada ama dhaqaalaha ugu badan ay Soomaali ka soo saarto, oo $1 bilyan iyo ka badan sanadkii laga soo xereeyo. Insha Allah maanta muuqaalkan waxaynu kula wadaagayaa adduun weynaha bal horta qaabkee iyo dhulkeennaba xoolaha loo dhaqdaa, wax system ah ma jira. Systemyadaasoo inu kala saari doono shan qaybood ilaa lixna wayn gaadhsiin karnaa ayaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Systemkee ayaa haddaba adigu aad dooran lahayd? Hoos igula wadaag. Sidoo kale qof raba inuu mashruuca xoolaha beertiisa ku soo daro, muuqaalkan la sii wadaag, amase xoola dhaqda ama beeraha ku jira. Intaa haddaba walaalayaal markayn ka nimaadno, waxaan halkan idinkula wadaagayaa qaabka koowaad ee xoolaha adduunka loo dhaqdo, gaar ahaan innaga Soomaalidu ayn u dhaqanno. Qaabkaas waxaa la dhahaa extensive grazing, taasoo ah in xoolaha sida miyiga ama baadiyaha oo kale bannaanka lagu sii daayo, oo xooluhu markaa naqii ama wixii roobku markaa daay oo kale uu bannaanka ka soo daaqo, oo haba yaraatee wax calafa amase wax kaloo daaqa ama wax gaara aan la siin. Tani waxay ku habboon tahay, waa ta ugu kharashka yar marka xoolaha la dhaqanayo, systemka extensive grazingka loo yaqaano ee xoolaha bannaanka loo sii daynayo. Kaagama baahna inaad xoolaha guri weyn aad u dhistid, xero yar ayaad u oodi kartaa. Sidoo kale inaad cunto u soo iibsidna kaagama baahna. Laakiin dhibaatada ay qaabkan bannaanka xoolaha loo sii daynayo uu leeyahay, xilliyada abaarta oo kale amase roobku marka uu tago oo cawskii qallalo oo daaqii uu yaraado, ayaa wax soo saarka xooluhu aad u yaraan karaa marka systemkan aad u dhaqanaysid. Marka systemka koowaad ee adduunka xoolaha dad badani u dhaqdaan ee dhaqameedka ahaa ee Soomaalidu ilaa hadda ay u dhaqato waa extensive grazing ayaa loo yaqaanaa. Systemka labaad ee walaalayaal xoolaha baryahan dambe Soomaalidu u dhaqato, oo iyadana aad iyo aad adduunka qaybo ka mid ah ka shaqeeya, waa wax la dhaho semi intensive farming, oo ah in xoolaha gelinka hore bannaanka loo saaro, uu xooluhu ay marka ay soo daaqaan, qorraxdii ay ku dhacdo, waxay geeda soo cuni karaan ay soo cunaan, oo gelinka hore bannaanka lasoo daajiyo xoolahaas. Gelinka dambe waxaa la samaynayaa xeradii ayaa lagu soo celinayaa, semi intensive. Qaybtan dambe xoolihii waxaa lagu soo xeraynayaa xeradooda. Markaa halka ayaa waxaa lagu siinayaa calaf loo sii diyaariyey, hadday cawsas tahay, haddii ay qaybta galleyda amase raashinka midhaha leh ee loo diyaariyey ay tahay. Marka gelinka dambena xerada ayaa lagu quudinayaa. Waa system balance ah oo dhexdhexaada. Systemkanna waa systemyada kharashkiisa uu dhexdhexaad yahay, sidoo kalena faa'iido fiican u leh hadday xoolaha markaa hilib iyo caanaba loo dhaqayo. Systemkan waxaa la dhahaa semi intensive farming. Systemka saddexaad walaalayaal intaynan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad like saartid, sidoo kalena aad insha Allah kanaalka haddaydan subscribe ku saarnayn aad subscribe inoo saartid. Systemka saddexaad waxaa la dhahaa intensive farming, kaas oo ah ama zero grazing waxa loo yaqaano, kaasoo ah in xoolihii markaa xero loo dhiso, xeradooda ayna ka bixin, oo xeradaas loogu diyaariyo quudkoodii ama waxay cuni lahaayeen, hadday noqoto cawska super Napierha oo kale, haddii ay noqoto cawsaska qallalan, haddii ay noqoto biyahooda, haddii ay noqoto daawooyinkooda, wixii oo dhan xerada ayaa loogu diyaarinayaa. Markaa zero grazing ayaa loo yaqaanaa, oo ah in ay bannaanka waxba ka soo cunin oo xerada jadwalkoodii quudka oo dhan ugu diyaarsan yahay. Systemkaana waa intensive farming ayaa la dhahaa. Kenya oo kale ayaa aada looga isticmaalaa. Gaar ahaan waxaa loo adeegsadaa dairy business, xoolaha caanaha laga soo maalayo oo kale. Marka xoolaha marka tamarta loo baajiyo oo hal xero lagu xereeyo oo quudkooda la siiyo, biyahooda loo dhigo, caano badan ayaa laga helaa. Marka systemka saddexaad ee adduunka aada looga dhaqmo waa intensive farming. Labada system ee kale aan isleeyahay dadka Soomaalidu badi aad uma isticmaalaan ama waa inagu yaryahay, intayna gudagelin waxaan halkan idinkula wadaagayaa buugga xoolaha ee Daryeel iyo Daaqsin. Systemyada xoolaha loo dhaqdo, semi intensiveka, intensiveka, cuduradooda, xerada qaabka loo maamulo, waxyaalaha ku dhici kara, wixii oo dhan buuggan ayay idinku qoran yihiin. Qalliimadii, Waxyaalo badan oo tusaalayaala ayaa buuggan gudihiisa iyo casharo idinku diyaarsan. Gaar ahaan wuxuu u gaar yahay dadka markaa sawirru xataa leeyahay oo color ayuu ku daabacan yahay. Dadka markaa waddanka gudihiisa jooga buuggan way heli karaan. Qof kastoo xoolo dhaqanayana caafimaad ahaan iyo xoolaha qaabka loo dhaqo buuggan ayuu ka heli karaa. Insha Allah lambarka commentiga koowaad saaran ayuu ka soo dalban karaa magaalada markaa ugu dhow iyo qaabku u helayo. Systemka, walaalayaal, afaraad aan halkan idinkula wadaagayo waa waxay dhahaan rotational grazing, ama ah in xoolaha markaa loo sameeyo qaybo kala xidhan oo calaf amase cawsas loogu beeray, oo qayb xooluhu marka ay daaqaan, markii muddo bil ama 2 bilood oo kale qaybtaa daaqayaan oo kale, haddana qayb kale loo sii diyaariyo sii baxdo, hadhowtana qaybtaa loo waraabiyo. Systemka waxaa loo yaqaanaa paddock system ama rotational grazing. Innaga ka Soomaali ahaan waxa ugu dhow beerihii seeraha la oran jiray oo kale, oo xoolaha xilliyada abaarta loo xidhi jiray oo kale. Marka systemkaasi wuxuu samaynayaa in beertii inta xoolaha loo kala qaybiyo, xidhmooyin loo kala sameeyo, oo marba qayb ay xooluhu daaqaan, qaybta kalena hadhowta ay sii baxdo oo hadhowta qaybtaa kale loo wareejiyo. Systemka marka isku wareegga ah waxaa loo yaqaanaa rotational grazing ayaa loo yaqaanaa, oo waa qaabkii seeraha. Gaar ahaan waxay dhahaan xoolaha la tarminayo ama taranka ah ee aad doonaysid 100 neef oo 100 kale sii dhala ama 200 oo neef oo 200 oo kale sii dhala ayay aad ugu wanaagsan tahay bay caalamka system ahaan ay dhahaan. Marka rotational grazing waa systemka afaraad ee aan halkan idinkula wadaagayo. Systemka shanaad, walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa full intensive ama feed lot mid ay dhahaan. Feed lotkaasi muxuu yahay? Waa in xoolo la soo iibiyo caata ah oo si degdega markaa loo naaxiyo. Xoolahaas waxaa la siinayaa cuntooyin tamartoodu sarrayso, naaxintoodu ay si fiican hilibka xooluhu u qabsanayaan, gaar ahaan xilliyada ganacsiga oo kale, xilliyada ciidaha oo kale, ama udxiyada oo kale, ama munaasabadaha dadku ay xoolaha qashaan oo kale ayaad xoolo soo iibsanaysaa. Xoolahaas markaa xerada marka la keeno muddo bil ah oo kale ama 2 bilood oo kale ayaa jadwal quudin loo samaynayaa. Buugga Hagaha Ganacsiga Beeraha Casriga ah ee 60-ka page documentiga ah ayaan waxaan ku qoray 100 neef jadwalkooda iyo waxyaalaha la naaxinayo. Waa in xoolahaas la siiyo diet kala duwan ayaa la siinayaa, oo aroor leh, oo duhurkii leh, oo casarkii leh. Marka waqti kasta garaam iyo quudin gaara ayay leeyihiin oo la siiyo, iyadoo natiijadu tahay inay deg deg u naaxaan, mineraladoodii iyo waxoodii o dhan la isugu dhammaystiro, grainskoodii, cawskoodii, wixii o dhan baa la siinayaa. Kabacdi suuqa ama sayladda ayaa lagu celinayaa, oo bil kasta ama labadii biloodba xoolo faa'iido fiican ay kaaga soo baxdo ayaad suuqii ku celinaysaa. Marka systemkan feed lot ayaa la dhahaa. Adduunkana badi lo'da hilibka, adduunka hilibka lo'da ay aad u cunaan, lo'da la naaxinayo ama se cattleka ayaa loo isticmaalaa. Feed lot farming ayaa la dhahaa, oo ah quudin rations ama yacni quudin isu dheelitiran oo naaxin degdega keenaysa. Haddaba walaalayaal, waxaa jirta dhakhtarka xoolaha buugan qoray iyo khabiiro badan oo ila shaqeeya tiimkayga ah oo kula dejin kara, dad badan oo qurba joogana u diyaariyey dokumentiyo jadwal quudin, xooluhu inta ay biyo markaa cabayaan, inta raashin la siinayo. Haddaad beer caanaha dairy ah oo caanaha laga liso aad hirgelinaysid, haddaad mid naaxin aad hirgelinaysid, khabiiro ayaan si gaara kugu hayaa oo paid consultation ah waad khidmadaada aad la baxaysid. Haddii aad taa u baahan tahay, la talinta khabiirada waan u baahanahay Sakariyow, commentiga koowaad WhatsAppka saaran nagala soo xidhiidh adigoo la talintaa codsanaya. Kabacdii waqti bayn kuu jadwal garaynaynaa. Khabiirkuna insha Allah system cad ayuu ku siinayaa markaad xoolaha ku naaxisid ama caano dairy ah aad uga soo saartay. Intaa wixii ka sokeeya, haddaad xiisaynaysid inaad beer gadatay amase ganacsiyada beeraha iyo xoolaha aad danaynaysid, digaaga oo kale, geela oo kale, calafka super Napierha loo yaqaano beeristiisa oo kale, waxyaalahaasoo dhan hago tallaabo tallaabo guide ah oo la dhaho Hagaha Ganacsiga Beeraha ayaan idiin qoray.
Oo qeybta muuqaalka ugu dambeysa ama commentiga koowaad aad ka heli kartaan. Kaasna insha Allah inaad ka faa'iidaysataan ayaan rajeynayaa. La talin buuxda oo dhaqaale dhowr kun oo dollar lagu soo saari karo ayaan ebookgaas aan uga qoray, aad ka heli doontaan insha Allah. Haddaad intaba aad muuqaalka naa qeybta dambe soo gaadhay, "Waan dhammaystay" igu qor. Si gaara ayaan meesheenii like ama wadne kaaga saari doonaa. Walaalkiin Sakariya Cabdulaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.